Soomaalida USA joogto oo haddana ku dhahayo waxba ma haayi, habar yar waxba ma haayo, abtiyo waxba ma haayo, meesha waa shiit. Soomaalida Maraykanka joogta ee dadka saas ku dhaho, qarxiskooda waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Okay, warkaan horta dhab iga dhaha. Maraykanka viisayaal waxaa jiro seasonal workers loo yaqaan. Seasonal yani waxaa laga wadaa xilliga had tusaale ahaan, tusaalayaha ku siinaa. Gobolka aniga aan joogo waxaa loo yaqaana gobolka Maine. Gobolka Maine waxyaabaha uu soo saaro oo uu ku faano oo cajiibka wax ka mid ah waxaa loo yaqaana blueberryga. Bahalka blueberryga saan uu egyahay, waa miro aad u macaan waaye, iyo strawberry. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii, waxaa lagu jiraa beerashada lagu jiraa. 2da bil ee soo socoto, 3da bil ee soo socoto, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa bilaabanayso falashadayaa bilaabanayso. Marka maadaama beeraha ay aad u badan yihiin, laga yaababa meel dhan oo la eg labada Shabeele, Shabeellada hoose, Shabeellada dhexe, dhul dhan la eg oo cidlaa guri uusan ka bixin. Gobolka ani aan joogaya oo wada beera ah. Marka dad aad u fara badan ayuu gobolka u baahnaan doonaa, dowladda federaalkana ka gacan siin doonta. Marka almuhim, waxaa jiro viisayaal loo yaqaano, tusaale ahaan aan kusoo qaadan waxaan viisayaal loo yaqaano H2A iyo HB iyo haddaa maqashiin viisayaasha magacyadooda. Marka seasonal waaye. Dad waxa dowladda Maraykanka waxay heshiis kula jirtaa Jamaica tusaale ahaan iyo Haiti iyo Cuba. Dalal fara badan waxaa jirto dowladda Maraykanka heshiis ay kula jirto. Dad imaado seasonal, 3 bil ay shaqaynayaan, lacag fara badan ay jeebka ku shubanayaan, beertaan le falayaan bis, kadibna dalkooday dib ugu laabtaan. Barnaamij noocaasaa jiro. Hadda sanadka lasoo dhaafay, tusaale ahaan, dhegeysta, sanadka lasoo dhaafay 320,000 oo qof ayaa Maraykanka muddo 3 bil gudahooda inay ka shaqeeyaan keliya usoo gashay. Maxaa idinku soo qaadanaa? Waxaa idinku soo qaadanaa tusaale inaan soo qarxino Soomaalida waxma ma yaalaan dalka Maraykanka, maalin walba kuli soo taagan. Okay, cilladda Soomaalida haysato maxay tahay? Hadda ka hor waa ka soo hadlay, laakiin ciladihiyaa fara batay. Nimayahow, waa midda koowaad horta Soomaalida caajiskaa nugu batay. Waxaa u baranay dad waxaa nahay dooda jecel, fadhigan weliba fadhiga ka doodo, dad yacni istaaga soo socodkaas jecel ma jiro. War gabadhan Soomaalida markii suuqan weyn ee ku yaalo Minnesota laga shaqaaleysiiyo, shaqadan maalinka ee gashaba, isla maalinkaas niyaddeeda waxaa ku taagan shaqadan goormay ka carartaa. Qof marka asaga dhanba ay ku programsan tahay shaqadan iguma socoto, waa ka cararaa, qofkaas ma xasilo, lacagna ma sameeyo, qof yacni dhaqaale haystana ma noqdo. Intaas maiga heesaa? Dulqaadkaa nugu yar. Noloshii Soomaaliya u baranay. Fiiri, runta aan ka hadalno horta, runta in isku sheego waa wax fiican. Soomaaliya markaa joogno, ummad waxaa nahay u baratay gurigooda inay saas u fadhiistaan, gambarkaas ku fadhiistaan, dibadda laga biilo, galabkii aa la labisanaa, gurigaa laga baxaa, waa lasoo hooyanaa, waxba lama. Dad noocaas nolosha noocaas u bartay aa Maraykanka la keenay. Dad u bartay guriga ha ka soo bixin ilaa galabkii markay qoraxda sii dhacdo oo laafiyoonaayo, baraf suuqa kasoo gadanayo, caano ku darsanayo. Dad noocaasa horta Maraykanka la keenay. Noloshii ay u barteen oo ayaga macaanka la ahayd ayay u xiiseen. Marka waxay rabaan tii inay Minnesota ka sameeyaan. Qofkan marka inuu guriga iska fadhiyo ayuu rabaa. Maraykankana taas makaa yeelayo. Maraykanka waxa dalka hormariyey waxaa waaye qof walbo waa inuu shaqeeyo ilaa aa waayeelka noqotid. 60 jir markaa cagta la geshid, waxaa kasii fikiri doontaa retirement. Lacag fara badanaa meel dhigatay, muddo 30 sanaa shaqaysay, retire noqonaysaa, gurigaas aska fadhiisanaya, markaas ayaa raaxaysanaysaa dalka Maraykanka. Intaas miga hesaa? Midda labaad, cilladda labaad ee ugu weyn waa xirfad. Soomaalida horta xirfad noocee ayay la imaadeen dalkan? Hadda tusaale ahaan qaybtii hore wax yar idiin soo qaato. Waxaa idin dhahay 320,000 oo qofa visa la siiyey oo 3 bil keliya inay shaqeeyaan loogu talagalo beeraha ee falaan. Dadkaas xirfadooda waa beer falasho, beer falasho. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, dad badan oo xirfadaas leh way nugu jiraan. Shabeelooyinkaa ka heli kartaa, Jubbooyinkaa ka heli kartaa. Soomaaliya haddaa dhulkaas ku dalxiistid, dad waxaa jiro fasho cambaha, babaayga, qaraha. Dad waxaa jiro xirfadaas yaqaano, yaambada si loo geliyo yaqaano, laakiin dadkaas ma imaanin Maraykanka, Soomaaliya weli joogaan. Marka Soomaalida Maraykanka imaatay waa kuwii Nairobi iska fadhin jiray, lagu biili jiray, ama kaaman qaxootiga ku jiray lagu biili jiray, oo weligood wax xirfad ah, shaqo ah aanan gelin waayo. Markii Maraykanka la keenay oo kaalay shaqeeya la dhahay, ama kaagay ku noqotay. Marka laysinimadaas, akhyaarta sharafta leh, way jirtaa. Marka qofkan qaraabadaada Maraykanka joogo, qolofkiisa iska joogo ma ogiye, dalkii xoogaa waa isla weynina wuu jiraa, la qabsi la'aana way jirtaa, luuqadana ma bartaan. Horta intaas miga hesaa? Laakiin dalkan.
Xirfad allaale iyo xirfadda aad leedahay, cilaan saaris ha noqoto, fiiriya, musqusha nadiifinteeda ha noqoto, kombyuutarka la furfuridiisa ha noqoto, dhakhaatiir iskaba daa, waxyaabahan weynka iska daa. War xirfadahan yar yar ka ah haddaad leedahay. Hadda fiiriya, xarqaan tulis iyo kaba polish. Las Vegas yarka fadhiyo oo kabaha boolisho ee caseeyaha ah, dadaa kaftan umalayn doono, sanadkii inta u dhexayso 70,000 ilaa 80,000 oo dollar u qabtaa. Intaas miga haysaa weliba ayadoo bus iyo waxba aysan jirin waaye. Marka dalka haddii xirfad alaale iyo xirfadda aad leedahay waa oga shaqaysan kartaa. Waxaa keliyoo daran inaad iska socotid oo lazy aad tahay, shaqana aadan rabin. Aad Soomaali shaqada waa kasoo carartaa, waa la geeyaa, bil keliya soo shaqeynee, gurigay fadhisaa, waxay ku leedahay kuwaas isma fahmeen, isma fahmeen. Maa meesha lagu keena adi?